Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mar kale shirkaddan Sahal Software iyo Macalin Maxamed Gure. Weli casharkii imtixaanaha ahaa ee Camtasia ayaa inoo sii socda. Maanta waxaynu eegi doonaa haddaba clip bin. Clip binku waxa uu yahay iyo waxa uu qabto. Clip binku horta haddaynu casharkii aynu tagno videogeena, clip binku waa kan, waana meeshan aynu joogno aynu wax kusoo import garayno, waana clip bin. Clip binku inta badan faa'iidooyinka uu leeyahay waxa weeye, hadduusan clip binku meesha ooli lahayn, dee xogta aynu soo media garaysano ama aynu soo dalbanno maynuma heleen oo halka inoomay soo gasheen. Waayahay, clip binku hadda waxyaabaha uu qabto waxaa kamid ah, lagu yidhi, fiidiyoyada waa lagu soo la keensadaa, audiyihii, imagekii iyo waxyaaba marka adigu u baahan tahay, multipleka fara badan, waxyaaba fara badan. Hadda waxaa lagu yidhi inaynu ku darno video, inaynu ku darno marka inagoo drag garaynayna the clip from the clip bin, inagoo marka ka drag garaynayna timeline ku darsan jirnay, oo right clicking baynu siinaynaa ama right click baynu oranaynaa markay doonayno inaynu ku darsano timeline-keena. Timeline horta waa halkee? Timeline waa halkan xogtu inoo soo gelaysa ayaa la oranayaa, waa timeline-kii. Halkana waxaa oranayaa maxay? Waa clipkii. Clip bin haddaad maqasho waa halkan, timeline-kuna waa halkan xogtu soo gelayso. Haddii waxaa lagu yidhi aad qabato oo aad soo drag garayso, halkan aad keento, waad kusii dayn karaysaa oo waa kan kuu soo galay timeline-kii. Aan iska dhilido taa awooddan waan leeyahay oo intaan dalbado baan oran karayaa, halkan waan soo jiidan karayaa. Sidoo kale waxaa lagu yidhi right click baad oran karaysaa, kadib waxaa oranaysaa add to timeline. Timeline haddaan idhahdana waa kan uu inoogu dara. Waayahay, kaasina waa qodobka inoo yaala ee kale. Qodobkaas sidaas ayaad ugu soo darsan karaysaa clip binka markaad u baahan tahay. Halkana u fiirso, waa uu ku muuqda clip binka uu joogaa, timeline halkan ka joogaa. Fallaadhaa kugu sawiray, yani waxaan ka wadaa inaad halkan clip binka uu yahay, halkana uu yahay timelineka aad doonaysa wax kusoo darsato. Waayahay, haddaynu eegno haddaba thumbnail viewga, haddaynu eegno haddaba display an image of the clip, image baa kaaga muuqda displayga, soo maaragti? Waad aragta baan filayaa. Haddaba details a view, haddana halkan yani halkan laga hadlayaa sawir waa soo gashan kartaa, sawirkiina wuu inoo yaalaa. Markaa detailskiisa haddaynu sii gudagalno, waayahay, marka waxaa lagu yidhi maxay? Marka horta waxaad soo gashan kartaa information about the clipka ku saabsan, such as the file size kaynu eegi karaynaa, dimension kaynu eegi karaynaa and the direction. Intaa waynu ku sixi karaynaa. Haddaba the sort media to the clipping. Waaya, by default horta waxaa lagu yidhi maxay? The organize clip into a group by name. Sidoo waxay u habaysan yihiin baa lagu yidhi hee, clip binku wuxuu u habaysan yahay group ahaan, mid walba magac bay leeyihiin. Tusaale yaro dhow haddaan kusoo qaato, halkan image baa yaalla, maxaa ku qoran? Image. Halkan maxaa yaalla? Video, waxaa ku qoran Camtasia recording files. Waayahay, marka kan wuxuu ku caddeynaya maxay? In mid waliba qayb group ah uu leeyahay. Ayuu kan sort, markaan waa sort garan the clip bin into a nine. Waayahay, haddaba remove unused media clip, inaynu iska saaro marka using clip aynan isticmaalayn. To remove haddaba, marka haddaynu sidan u saari lahayn, ayro dhalatarta waxaad timaadaa halkaan kaalay, halkan markaad timaado keebaad doonaysaa remove kara. Tusaale sawirkan oo kale, right click de, kadibna waa kan remove from clip. Haddaan ku dhufto remove from clip, wuu ka baxaa. Kan haddaan u baahdo wataan ka delete. Hadduu timelineka yaallo, tusaale dhow kusoo qaadanaya, timelineka hadduu yaallo oo aan damco inaan ka saaro clip binka, ma baxayo. Waata waxaa lagu marka horta clipping waxaa ka saartaa timelineka, kadibna try again. Timelineka markaa dhowta timaado, delete taabo, kadibna waxaa samaysaa kan kaalay, waa kan. Haddaan ku dhufto haddana uu baxayaa. Kaasina halkaas casharkana maanta, maasha Allah, cashar gaaban buu ahaa laakiin macaan. Waxaan filayaa casharada soo socdana inaad la socon doontid. Fadlan mar walba isku day casharadana practicalkooda inaad samayso, mar walba aad iga daba practicayso. Sidoo kale markaa wixii casharadii hore ku dhaafan waxaad ka helaysaa website shirkadu leedahay ee shashada kaga muuqda ama Facebookiga gaarka. Wixii su-aal haysan waad igu soo diri kartaa shashada kaga muuqda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.